Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkiina xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya war la yaab leh ka soo saartay bixitaanka ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya. Qorshe cusub ee ciidamadan looga saaraya gudaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya ee dejisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dood la yaab leh ka keenay bixitaanka ciidamadiisa ee gudaha Soomaaliya. Sababta ka dambeysa Itoobiya arrintan ay ugu adkeysanayso, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo mar kale la arki kara inay dib isugu soo laaban doonaan, siyaasaduna ay midayn karto dagaalka adag ee Villa Soomaaliya ay la gelayaan. Kulamada gaargaarka ee magaalada Garowe la filayo inay ku yeeshaan waxyaabaha dhinacadan ay kaga hadlayaan, tillaabooyinka ay qaadanayaan, xog ku saabsanna waana la wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dood adag ka keenay tillaabooyinka ay qaadanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale markaasi xubnaha asiga kasoo horjeeda kana shaqaynaya bixitaanka ciidamadiisa ee gudaha markaasi Soomaaliya. Dhowaan markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhammaanba wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, waxay Itoobiya markaasi aysan qayb ka noqon wadamada uu safarada ku tegay madaxweynaha, isagoo qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhowra, kuwaasi uu xaaladda markaan isbeddel ku keeni karo. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka dhinacadan ay gaarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacadan ay ka fakarayaan dejinta qorshayaashooda gaarka, maadaama xaaladdu isbedeli karto. Sidoo kalena qaybaha ugu muhiimsan dhinacadan ay qaadanayaan go'aano waaweyn oo loo arka markaan arrintooda inay diiradda ku saari karaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa markaasi dooda la yaab kale uu ka keenay bixitaanka ciidamadiisa waxa uu ku saleeyay markaan in Soomaaliya amni ahaan aysan isku filnayn, sidoo kalena markaan tillaabo walba oo la qaado ay noqon doonto mid dhibaato weyn dhinacyada ku noqon karta. Balse waxaa la aaminsan yahay arrintan inay tahay mid kale oo ceeb iyo fadeexad u horsadi karta qaybo ka mid a dhinacadan. Waxaa sidoo kale la warinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku adkaysashada go'aanada la xiriira in ciidamada Itoobiya ay baxaan markaas ay dab ku sii shidayso xiisadda labada dhinac ka dhexaysa iyo cabashada Itoobiya la xiriirta ciidamadeeda inay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli markaasi waxa ay sheegtay iyadu inay ka go'an tahay inay qaadato go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ee la xiriira arrimaha xilligan taagan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka fakarayaan inta ugu badan dhinacadan, sidoo kalena isla qaadanayaan go'aanada wadajirka loogu talagalay in diiradda la saaro iyo kamiro dhalinta qorshayaasha sida gaarka dhinacadan ay kaga shaqanayaan. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku doodaysa in lagaba maarmaan ay tahay inay markaasi qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli ana dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay arrintaasi. Itoobiya ayaa walaac xoogana ka muujinaysa amnigeeda haddii ciidamadeeda markaasi laga saaro in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Tan iyo markaasi aan waxay mid la yaab leh ay noqotay, maadaama markaasi Soomaaliya ay dejinayso qorsho weyn oo awoodeeda ay ku muujinayso, sidoo kalena ay diiradda ku saaraysa markaan inay la timaado waxyaabo keeni kara xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacadan ay markaasi diiradda saarayaan marmarsiyaha Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqata markaasi inay ka walaacsan tahay in ciidankeeda markaasi lagu bedelo kuwa dowladda Masar. Si weyn ay isku hayaan labada dhinac, islamarkaana uu kala dhexeeyo xiisada webiga Niil iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira taageerada garabsiinta Soomaaliya. Itoobiya ayaa haatan markaasi dadaal horle ku bixinaysa sidii ciidamadeeda ay uga mid naqan lahaayeen howlgalka cusub, ayadoo markaa ku boorinaysa in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saari kara howlgalkan, maadaama isbedelo waaweyn ay dhici karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna caddaysay in marnaba aysan ciidamada Itoobiya ka qayb noqon doonin ana howlgalka cusub haddii aysan markaasi aana kala laaban heshiiskii ana badda ee Somaliland la gashay, kaasi oo ku soo bilowday markaasi xiisadda markaasi labada dal dhexdooda ka oloosan. Toddobaadkii hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay markaasi ka qaban lahayd markaasi ergeyga nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Soomaaliya waxa ay doonaysaa markaasi door inay siiso dalalka ciidamada markaan ay Soomaaliya joogaanna, kuwaasi oo howlgalka cusub ka qayb qaadan doona laga bilaabo Janaayo 2025-ta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa taageero ka weysay go'aanka la xiriira markaasi.
Ku adkaysiga heshiiska saafagaradka ah ee horaantii sanadkan ay kala sexdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhaliyey xiisada xoog leh u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama isbedela waaweyn ay dhaceen, sidoo kalena qeybo ka mid a dhinacadan ay ka fakarayaan ambaqaadida qorshayaal kale oo gaara, kuwaasi oo xaaladda xilligan taagan isbeddel dhaba ku samayn kara, maadaama inta ugu badan dhinacadan ay ka fakarayaan ambaqaadida markaasi qorshayaasha gaarka loogu talagelay heshiiskan iyo dejinta qodobada ugu muhiimsan ay doonayaan markaa guulo wax ku leh inay kaga gaaraan dadaalada ay dhinacyada bixinayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday dhankiisa in Etoobiya markaa uu ballanqaaday arrimo horleh oo ku qusaya heshiiskan iyo in lagu guulaysan karo, sidoo kalena inta ugu badan dhinacadan guulo waaweyn oo wax ku leh ay arrintan ay ka gaari karaan, maadaama arrimaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayiin kuwa wada jir ay kaga shaqaynayaan dhinacyadan. Waxaana loo arkaa markan inta ugu badan shakhsiyaadkan inay ka fakarayaan dejintooda qorshahooda gaarka iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee markaasi u baahan dhinacadan in si wada jir ay kaga shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya bayaanka uu soo saaray iyo sidoo kale fariinta u diray Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaana Soomaaliya u muuqata markan inay kala hadli doonto arrimaha taagan si markaasi xal kale loola yimaado, sidoo kalena arrimahan inta ugu badan dhinacadan isbeddel dhab ay kaga sameeyaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aragno hogaamiyaasha maamul goboleedyada een Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jubbaland ayaa markaasi waxa uu sheegeen inay garab istaag ay u yihiin maamulka een Jubbaland, ayagoo markaasi ku garabsinaya inay qabsadaan doorasho u gaara. Deni waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi sharciyada haysan ayna markaasi farageliso doorashooyinka maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sidaasi oo kale markaas wuxuu aaminsanaa markii uu Farmaajo xukunka hayay eena gacantana ay markaasi Puntland ay markaasi u fidisay Jubbaland, waxaana markaa dad badan durbaba la hordhigay su-aalo adag oo ka imaanaya hadallada Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo markaasi dib isugu soo laaban kara siyaasad ahaan. Sida markaasi dad badan ay la socdeen doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada Soomaaliya, wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni 100% oo markaasi isku haleynaya codadka xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland, halkaasi oo la sheegay inuu markaasi ana karaash ana wakhti badana geliyey. Laakiin natiijada doorashada en kadib Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay noqdeen labada siyaasiya markaasi ku kala fogaada arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Colaadda waxaa la sheegay inay ka timid dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan in markaasi la qiyaamay uusan Axmed Madoobe eena si cad u soo dhisin doorashadiisa. Dadaalla hoose oo dhowr jeer markaasi la isku dayey in labada nin markaasi la isugu soo celiyo ayaana socon waayey eena dhanka markaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda eena markaasi waxaa suurtagala iyadoo markaasi dhinaca kale eena loo jeedinayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay sii kala fogaadaan. Dadka markaasi arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hal arrin ay ku heshiin karaan, midaasi oo ah markaasi arrimaha la dagaalanka dowladda Soomaaliya. Dhanka siyaasadda markii loo fiiriyo, labada nin waxay ku heshiin karaan waa colaadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marxaladda la jooga, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu saaxiib ka dhigan karaa cid walba oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud si loo qabso markaasi islamarkaana looga hortago qorshaha abaabulka xooggan ee dhinacyadan ay wadaan, kuwaasi oo la xiriira doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee gaarka ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan dabada ka reexayeen. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha halkaas soo gelina. Mahadsanidin.